Hay'adda International Organization for Relief Welfare and Development ayaa deeq raashina waxay u qaybisay qaar ka mid a dadka barakacyaasha ee ku dhaqana degmooyinka Balimataan iyo kaamka Digaale. Deeqdaasi raashinka ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya in ka badan 1000 qoys oo ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana deeqdaasi goobjoogka wafdi oo hogaaminayey Rafiiq Waliid Xasan, waxaana ay ka socdeen xafiiska hay'adda ee dalka Sacuudi Carabiya. Ugu horreyn waxaa iyagu halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Balimataan Axmed Naasir iyo gudoomiyaha kaamka Digaale oo iyagu u mahadnaqay hay-addani soo gaadhsiisay deeqdaasi raashinka. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhaahdeen:
Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda khayriga khaasada ee 500 oo qoys oo danyar ahoo reer Digaale ah ku siisay Digaale maanta ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Waa Ilaahay ha u barakeeyo. Wixii dambe haddii la yidhaahdo dee xaafadda ha ogaada marlen, haddii la yidhahdo waa xaafad danyar oo ballaadhani.
Marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inagu simay mawcidkan amba degmada Ballimataan aynu joogno. Halkan waxaanu joognaa waa degmadii Ballimataan. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa hay'adda International Organization for Relief and Welfare and Development. Halkan maanta barakacyaashii Ballimataan waxaanu ka guddoonay hay'adda 500 oo qoys oo raashin isugu jira, saddexdii nooc, bariiskii iyo daqiiqdii iyo sokortii, saliiddii iyo caanihii. Waa dadkii aad iyo aadka u baahnaa ee barakacyaasha ahaa ee u baahnaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'adda deeqda ayna soo gaadhsiisay.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Khadar Xuseen Aadan oo isagu ah gudoomiyaha xafiiska hay'adda ee qaybteeda Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaanu joognaa Digaale, barakaca Digaale, oo aanu maanta raashin ugu qaybinayno 500 oo qoys. Sida aad arkaysaan ee hortiina raashinku u yaallo. Ilaahay baa mahad leh. Kolley wakhti hore inoo soo gudbiyeen baahidaasoo muddayna daba socdeen. Maanta Ilaahay suuro geliyey inuu Ilaahay nagu soo guuleeyo nu keenno. Marka hay'addu runtii 1000 qoys bay u qaybisay, 500 iyo 500 oo kale oo barakac kale ay usoo qaybisay. Raashinku wuxuu ka kooban yahay bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo saliid iyo caano. Sida aad arkaysaan ayuu ka kooban yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmaadkaana inoo shubo, ina bahana Ilaahay inuu wax siiyo, gacmaha sheeyana inuu Ilaahay naga kaafiyo, intii keentayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu iyagana uu khayr ugu bedelo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka ee barakaca Digaale oo runtii si fiican nogala shaqeeyey in raashinkan iyo qaybintiisu ay suuro gasho.